Madaxa maamulka xisbiyada ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu gaashaanka ku dhuftay warar horay soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ee lagu sheegayay inuu jiro iskuday fashilmay oo la doonayay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, uu kaga baxsado xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Mas-uulkaasi oo xalay waraysi siinayay telefishinka Dayax Gacmeed ee wadanka Itoobiya waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuura, islamarkaasna uusan jirin wax iskuday ah oo lagu doonayay in looga fududeeyo in xabsiga uu kasoo fakado madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Sida ay baahisay idaacadda Wazimo Radio ee magaalada Addis Ababa, waxay dowladda Itoobiya beenisay warka ku aadan inuu jiro iskudayga la doonayay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, uu kaga baxsado xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Warka ku aadan iskudayga la doonayay in Cabdi Maxamuud Cumar uu kaga baxsado xabsiga ku yaala magaalada Addis Ababa waxaa daawacay wargeyska ku hadla afka Amxaariga ee The Ethiopian Report. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in israsaaseen ay dhex martay labada dhinac ee kuwa doonayay inay soo fakiyaan Cabdi Maxamuud Cumar iyo ilaalada xabsigaasi. Wargeyska waxa uu xusay in dadka doonayay in Cabdi Maxamuud Cumar ay u fududeeyaan inuu kasoo baxsado xabsiga Qaaliti ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.